Oo ay leeyihiin waxay la xulufaysatay Masar iyo Soomaaliya iyo xulufo noqdeen, oo maxayda danaha iyaga oo dhan iyo leyse maxayday nabadgelyadii bay kasoo horjeedaan bay leeyihiin. Halkaa colaad xun baa ka dhalatay, colaad xun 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 baa ka dhalatay. Halkaa kasoo socota oo kala qaybtana ciidamada nabadgelyada imanka AMIS. Dowladda Soomaaliya saddexdaa ciidan ma rabto, saddexdaa waddan midna ma rabto. Waxay taagan tahay ha layga saaro. Hadda waxay tahay Soomaaliya waa Masar iyo Jabuuti oo kaliya. Dowladaha iyana waxay u arkaan in maxayday danahoogii maxay ahayday lasoo farageliyey, lacagihii iyo wixii iyo gurnadii iyo wixii ay helayeen oo dhan cunaha la qabtay. Marka way cadhaysan yihiin, aad iyo aad bay u cadhaysan yihiin. Marka waxa weeyaan sheekadu way xun tahay. Geela doofaar iyo nimankiiba maasan fartaa ku gudan qacda ka yeedha waa ninka og. Maxay ahayday sheekadu waxa weeyaan wararka aan ka maqlayo magaalada Addis Ababa hoos hoos ahaan aan maqlayo waxay u eg yihiin gaashaanburaysi jadiida oo imanka Soomaalida iyo Oromadu gaashaanburaysi isku dayayaan inay sameeyaan si looga hortago ciidamada Masaarida. Sheekada ayay imanka maxay ahayday Soomaalida Ethiopian sheegaya, hadda Soomaalida Ethiopian sheegaya iyo Oromadu inay gaashaanburaysi samaystaan si looga hortago ciidamada Masaarida oo ay dowladda Ethiopia dabada ka riixayso. Dowladda Ethiopiana aad iyo aad bay ugu hanjabtay maanta dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya. Haddii dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya loo hanjabay, waxay ka dhintay dowladda Jabuutina waa loo hanjabay. Geela Doofaan iyana qudheeda hanjabaadda way ku jirtaa. Taana waxay nii caddaynaysaa bahdilaadda lagu sameeyey Maxamuud Cali Yuusuf. Marka arrimaha baa jira oo maxay ahayday hadda dagaalkiina waa kan kasoo cabsoonaaday maxay ahayday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, dagaal baa ka socda isaguna. Waa kaa dee waa ninka arkay dee nimankii ninkii Mustafa Facebookna dad dhintay waa ka dee maxay dee u magacaabay jagooyin u magacaabay. Meeshii way khalkhalsan tahay, lacagi ma jirto. Waxaan arkay ninkii Geela Doofaar oo lasoo kaawadeeyey oo kaawiyad lala soo dhacay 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 dhacay. Conseil de ministerkiisii uu qabtay sanadkan oo dhanba, sanadkan oo dhanba conseil de ministerkiisii ugu horreeyey ee uu qabtay shalay buu qabtay oo Salaasa ahayd. Sheekadu saasay maxay ahayd ay u kharubdaran tahay. Marka anuu dadkayga waxaan ugu baaqayaa, dadkayga galbeedka gobolka City waxaan ugu baaqayaa, ama dhammaanba ummadda Ciise waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga ee maanta siyaasadeed ee isbeddelka ah maxay muuqata, inaan ka faa'iidaysano, inaanan maxay ahayday waa nibamar weeyaan, nibamarkiisa weeyaane. Geela Doofaar iyo Mamaasan aan maxay ahayday hadday iyaga shalay ay ahayd, annagana maanta ay tahay, maxay ahayday inaan maxay ahayday aan ka faa'iidaysano, inaan sidaan waddankeena uga xoreyn lahayn Jabuuti, sidaan uga xoreyn lahayn nimankaas iyo dhammaanba dadkeena sidaan u xoreyn lahayn, sidaan uga faa'iidaysan lahayn fursadda dahabiga ah. Annaga Masar waxba nagama gelin, Soomaaliyana waxba nagama gelin. Waxa weeyaan nin kastiba waxa weeyaan dantiisa iyuu xusulka u duubtay. Waxa weeyaan annaga danteennu maxay tahay? Annaga danteennu maxay tahay? Danteennu waxa weeyaan dadkeennu oo biyo hela, oo baad hela, oo caafimaad hela, oo waxbarasho hela, oo maxay ahayday gaadiid hela, oo dhaqaale hela, oo maxay ahayday fiicnaada, oo nabad ku noolaada, oo khayraadkooga la soo baxa, oo maxay ahayday dad maxay ahayday adduunyada la jaan qaada noqda weeyaan. Marka waxa weeyaan oo dega oo reer guuraanimada laga dejiyo, oo biyo loo soo saaro, oo ceelo loo soo saaro, oo beero qota, oo maxay ahayday warshada dhista, oo maxay ahayday tarayg leh, oo wax kastaba leh. Marka anu waxaan kula talin lahaa dadka yaga, mujaahidkiibaa meesha joogo, mayga u dhiibi doonaa, way sugayaa. Waxaan dadkayga kula talinayaa arrinta fursadda dahabiga ah ee hadda noo soo muuqata inaan ka faa'iidaysano, in alle inaan haba yaraatee aan caloliyowga iyo werwerka iyo walaaca iska dayno. Waxa weeyaan waad og tihiin nimankan meesha haysta ee maxay waddankeenna haysta, waddankoogii danka ma leh, waddan bilaasha bay heleen, dhul bilaasha bay heleen. Waxay ku dagaalamayaan dhul kuma dagaalamayaan, waxay ku dagaalamayaan waa boorarka maxay ahayday ay nuugaan ee ay jannada ay maxay ay cunaan Ayaa maxayda Etoobiya inaga xidhaysaa weeyaan. Waxay ku dagaalamayaan ee ay Etoobiya ula coloobeen wax kale maaha. Annaguna inaan taa ka faa'iidaysano oo haddaan Ciisan nahay aan ka faa'iidaysano oon soo afjarno taliskii Mamaasan iyo Geela Doofaar ee 70-ka sannadood na haystay, inaan soo afjarno, dadkeennana aan xurayno, dhulkeennana aan xurayno, aan dadkeenna u faa'iideyno, oon maxay khayraadka dhulkeenna ku jira iyo boorasheenna aan dadkeenna uga faa'iideyno. Ayaan anigu maxay ahayde ugu baaqi lahaa dadka Ciise. Maanta fursad dahabi ah baan haysanaa, waa bilow weeyaan. Ciidamada Masaarida waxaa la keenayaa bisha January sanadkan. Waa inaan ka faa'iidaysano. Kusiinaya maga kuusaasug. Waa inaan ka faa'iidaysano oon u diyaar garowno sidaan uga faa'iidaysan lahaa, sidaan aan uga faa'iidaysan lahayn, aan u xoreyn lahayn dhulkeena. War Mujaahid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Mujaahid, qaada mayga ku soco.
War waan salaamayaa dhammaan ummadda Ciise. Adi si gaara ku salaamayaa halgamaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waxa weeyaan, adduunyadan maanta waxaa jira khalkhal dhaqaalaa jira, cunadii oo yaraanaysa, oo yaa nin walba dantiisu maanta u tafaxaytay. Masar iyo Etoobiya hadday noqoto, annagu haddaan Ciise nahay, Etoobiyaan baan nahay mise Masaari baan nahay? Etoobiyaan baan nahay annagu. Danta Etoobiya danta iyadaa ku jirta annaga. Masar niman gaajoonayo 120 milyuuna oo danahooga wata oo maxaan ku dhahdaa biyo xidheenkaasi ma fahatay, nin dadkiisa unu fikiraya, wax annaga naga galay horta oo naga quseeyay ma jirto. Hadday noqoto Etoobiya iyo Masar, Ilaah baa nagu oga Etoobiyaan nahay annagu, dad Etoobiyaanaa nahay. Waxaan kaloo xasuusinayaa ummadda Ciisaha inayna jahwareerin. Dhulka ugu badan ay Soomaali Etoobiya ku leedahay Ciisaale oo ku fadhiya dhulka intaa leeg baan Etoobiya ku leenahay. Almacnaatu maxay naga jeedaa? Danta Etoobiya waa dantayna weeyaan. Taa waa inaan fahanaa. Xudunta Ciisu waa halkii? Waa Etoobiya weeyaan, waa Etoobiya xudunteenu. Kolka waxa weeyaan, dad waxaan nahay inta ay jireenba dagaaltamay baan nahay. Doorkani waa doorkii aan nasanayna weeyaan, waa doorkii aan nasanayna. Waxba inaga inagama gelin. Maxaan ku dhahdaa Muqdisho? War Muqdisho ma dowlad baa jirta? Dowladii ma jirto. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha nin Soomaaliya laguma aaminiyo. Ra'iisul wasaarihii arrimaha dibadda Soomaaliya yaa mar hore saa si aan dhegeysanay, wallaahi ra'iisul wasaaraha ninka lagu sheego iyo madaxweynaha lagu sheego markay soo baxaan biirooyada ka soo baxaan ofiisyada, nin Soomaaliya laguma aamino, nin Ugandheesaa xidha. Xalale markay tegayaan, ninka wasiirka ee dowladda federaalka ee Xalale markuu tegayo amba safiir reer Yurub amba Maraykan ula kulmayo, waa la baadhaa. Meesha waxaa ma jiraan. Runtaanu ka wada hadalo, inaa inala wareerin, inaa inala daalina. Danaha Etoobiya, Etoobiyaan baa dhahay. Waa kuwa nimankii ogaadeenba waxay soo gulaan, ay soo gulaan, ay qoryo qaataan, ay buuragalaanba. Etoobiyaanimadii waa kuwa maanta iyakuba ogolaadeen. Oromada, Oroma iyo Jabuuti hadday isku kacsatay, maxaa naa galay annaga? Maxaa annaga naa galay? Oroma waa dad productive oo wax produceeya geeska Africa. Wax keliya dadka wax beeree wax soo saar leh waa dad Oromaa weeyaan. War niman yahow, danaheyga danaheena ay ilaashano. Siyaasiyiinta Jabuuti jooga danahooga ma ka shaqaynaa? May. Waxay noqonaysaa arrimaha boorka iyo Etoobiya. Horeysaan inigu soo macnayay, barnaamijyo badan baa iniga soo macnayay. Abi iyo Etoobiya waxay doonayaan meel ay ka nafisaan bay doonayaan. Almacnaatu waa maxay? War meeshan dadkan boorkan Jabuuti lagu leeyahay, dadka dhiigoogaa la jiqay, dadka qiyaamahoogii baa la qaaday, qiyaamahoogii baa la qaaday. Abi iyo Oromadu wax kale ma doonayaan. War meel ay tekad ay waxan ay kaga maarmaan, war musuqmaasuqan iyo halaagan ummadan lagu hayo, Itoobiyaanka lagu hayo, waynay ka tagaan. Waxaan arkayaa reer Doolaalo aad u faraxsan. Waa kaa boorka boorasha Jabuuti. Ma qof Ciisaa $1 ka cuna oo biyo ka caba? May. War madanaha taliskan dictatorkan fulinaa. War wixii danaheynaa waa danaheynaa. War Etoobiya dhulka ugu badan ay Soomaali ay leedahay, Oromaa ugu dhul weyn, Soomaali baa ku Ciisaa le dhulka ugu badan ee Etoobiya degan. Iyaa nilwaalin. Haddii halkan boodar laga sameeyana, Etoobiya inaga may naga maarsamaysaa? May nagama maarsamaysa.
Meel hadday Eritrea tagto unbay naga maarsamay. Hadday meeshana yara Jabuuti, ma fahatay, ee xoogga lagu haysta hadday tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, xaggan xeebtan Somaliland tahayba, dhul Ciise soo dhex mari doontaa Allah hadduu idhaahdo. War inaan fursadaha ka faa'iidaysano, war waa inaan nabadda qaadano, dadkeenna waa inaan badbaadsano. War 10kii sanne u dambeeyey dadkeena waa la leynayay, dadkeena waa la leynayay. Dooyad berihiisa oo Jabuuti ka timid oo dadkeenni galbeedka loo geeyey, ma aragtay? Mayane waxayba idaacadaha intay soo fadhiisteen bay yidhaahdeen dagaalka galbeedka socdaa madaxagaa noo keenin ayay yidhaahdeen. Waad ogeedeen inuu may keenin dad waraabuhu cunayay iyo baktiga iyo ugaadhu ay cunayeen. War Ciisoo goorma fikiraynaa? Goorma fikiraynaa? War markii ogaadeen waxay aamineen in dad Etoobiyaan yihiin, maalintaa bay nabad iyo barwaaqo heleen. Ordag Jijiga eegay dhulka ay degan yihiin. War dhulka intaa leeg baan Etoobiya ku leenahay. War khayr iyo barwaaqada Etoobiya u timaada annaga wayna soo gaaraysa. War maxaa iyo ninka Carabka ee Masar ee gudaafada ah, ma fahatay, ee Balastiin lagu haldilayo, ma fahatay, ee isagoo xitaa xuduudkii ka xidhay reer Balastiin, waa dadka keliyaatay dhulka hoostooda ku cuntay ebel. Waxa inaga wadan inoo sidaa waa maxay? War biyahan Etoobiya hadday xidhatay kooraa ka dhalanayso, innagaba kooraa kaa wana soo gaadhay maamulku hadduu hagaago. Laakiin waa inaan fikirnaa, war maxaa inaga inoo dana? Inaga maxaa inoo dana? Danaheenu waa maxay? War waa qoriga oon dhigno, war waa nabad oon ku noolaano. War colaadeenna dad baa ka faa'iidaysto, ka macaasha dhiiggeenna ka macaasha. War qorigaan dhigno, war madaan la heshiino, war nabadaan qaadano. Waxaa lee sheegaya ogaaskii Subar ii sheegaya hadda oo Addis Ababa jooga oo maxaan ku dhahday halkaan jooga. War bahashu way inoo soo wareegaysaa Allah hadduu idhaahdo. War Abi meeshu ka doonayo, dekedaha ka doonayo ee saldhiga ciidaman uu dhiganayo, war dhul Sooma dhul Ciise leeyahay soo dhex maraysaa. Dantiisaa maanta ku jirta inuu Ciise la heshiiyo oo dhulka iyaga ammaanna loo siiyo. Waxaaba dhici karta inaan maamul annagu iska leyno Etoobiya oo si kale la yidhahdo inaan samaysano ayaa dhici karta. Laakiin wax afahano, dhulka intaa leeg baan Etoobiya ku leenahay, waddada Etoobiyaana noqono. War shalay markii lagu dilayay dowladda Jabuuti ee maafiyada ee waxa yaree intan leeg ee weliba inagu dadka City ee galbeedka usoo halgameynay ee laga faramaroojiyey, jooyo daqiiqa iyo jooyo saliida ma naloo keen? Ma nolooma keenin. Bahashi hashii dhanneed maandeeq rag baa qaata oo cunaya Soomaali. War maxaa inu wareerinaya oo inu daalin leyn? Wadanaha Etoobiya iyo danteenu ku jirtaa. Bilaahi calaykum, wallaahi bilaahi, ninkii aqli la wax fahmaya af amaan, kii kale qacaa dibraysan aba kii kale ee sirdoona aba kii kale wax kale ka shaqaynaya isaga u taala. Haddaan Ciisan nahay, haddaan Soomaalida Etoobiya nahay, Masar iyo Etoobiya, Etoobiya nahay, Etoobiya nahay, waynaa fahnaa sidaa walaale, waynaa u fahno. Intaa baa kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan ummadda u macneeyo sida haddaba bar aan ka wada hadlaynay. Odaygii Uganda horta odaygu waa oday hadal cadcad weeyaan. Maanta ninkii Maxamed Cali Yuusuf sida loo bahdilay, bahdilaada ay waxay ku socotay waa Ismaaciil Cumar Geele ka socotay. Wuxuu yidhi wiil yaroon u malaynaya inuu wasiir yahay yaa meelahan igu yimidayo, walaa xawla walaa quwata illaa, shaaxna waa la cabay, sawirna waa la galay buuri. Wuxuu waxaagan u yimiday buuri inaan taageero kursiga Afrika oo aan waxba lama dhuntay buuri. War dhageysta baa ka yidhi buuri, wiil yarow ee anigu Raila Odinga nahay buuri, Kenya nahay buuri. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Foosiya, gabadhii Soomaaliya ee iyaduna kursigan u tartamaysay ee Xasan Sheekh, Xasan Tuug, tuugga Xasan Sheekh uu mar labaad uu ka reebay in ay maanta Kenya taageertay. Aad baan usoo dhaweynaynaa Kenya. Maxamed Cali Yuusuf anaga Jabuutina waxay shamaan diidanahay may, laakiin intuu Ismaaciil Cumar Geele joogo wax taageeraha shaydaanka hata isqabtaan shaydaankaana. Aad baan usoo dhaweynaynaa Maxamed Cali Yuusuf inuu meesha ku dhaco, Ismaaciil Cumar Geele meesha inuu ku hurgoomo, Kenya inay qaadato. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Wallaahi aad ninka waa dictator, laakiin maanta hadalkiisa waa ku diirsado. Wuxuu yidhi ina yeero yaa meelahan ugu yimidayo, shaaxna waa la cabay, dee sawir yarna waa la galo. Dee anigu ujeedkaygiisa waan u sheego, anigu Kenya aan ahay buuri. Kolkaa meeshaana Raila Odinga ayaa qaadanaya. Dadka Ciisaha la jahwareeriya baanu sheegaya, walaalayaa dantiina afiirsano, war dantiina. War Muuse Bixiga Ismaaciil Cumar Geele maxay ku kala baxeen? War dan bay ku kala baxeen. Kelmad baa ku jeclaaday Muuse Bixi: nin walbo madaxweynaha dalkiisa iyo dadkiisa u fikiraya buri. Bahashu waa sidaa weeyaan. War bahashu waa sidaa weeyaan. Runta aan isku sheegno, Ilaahay bayna dilaya, danahaynu Etoobiya ku daba jiraa. Masar waxba nagama gelinayna. Xagee iska soo gaadhnaa Masar?
Sariyadii baa gaajoonaysa oo la quudiyaa sanad walba intaa oo lacagu Maraykanku ku siiya iyo qamadi buu siiyadii baa gaajoonaysa. Waa biyaha maxaan ku idhaahdaa, webiga waxay ku dagaaltamayso Masar. Danteena miyay ku jirtaa? May, ku jirto. Kolkaas saasaan u fahmaynaa. Warbaro durigii baa ugu dhacay, aad baan ku salaamaya inaad arkada nolow.
Aye, thank you. Ilaah ku caafiyo. Marka waxa weeyaan.